Saaka waxaanu joognaa xadkii Boorama iyo Etoobiya, waa Goryacawl. Waxaanu halkan u nimid oo aanu soo sagootiyeynay waxaanu ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo muddaba Gadabuursi, oo muddaba nala joogay gobolka magaalada Boorama iyo gobolka oo dhanba, una yimid sidii uu ula qaybsan lahaa walaalihii abaarta baahsan ee ku dhacday. Wuuna la qaybsaday, meelo fara badanna wuu soo arko, raashin laga soo qaybiyey, in badanna wuu duceeyey. Ducadiisiina iyo ducadii dadweynahoo dhanna Ilaahay waa ka aqbalay, roobabkiisii iyo raxmaankiina wuu inoo da'ay. Waxaan annagoo bulshadiiya oo salaadiintii, culimaaudiinkii, odayadii dhammaantayo, waxaan maanta leenahay ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahadda leh. Waanu ku mahadnaqanaa sida wanaagsan iyo gurmadka aad u soo gashay dadkaagii iyo dadkaagii aad u soo gurmatay abaaruhu ku dhaceen. Waxaananu ku leenahay maanta adoo ku noqonaya Etoobiya, safar khayr leh ayaanu kuugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay safarkaagii iyo muddadii aad dadkaaga la joogtay, sidii wacnayd ee aad maaragtay ula joogtay iyo ducooyinkaagii faraha badnaa ee aad u ducaysay ummaddaadii laynaga aqbalayba. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa. Waxaananu ku leenahay maanta safar khayr leh ku noqo.
Dhammaanba aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inuu Ilaahay ducadeennii naga aqbalay. Gurmad baan ku yimiday, abaaraha dadkeenni ku dhacay un baan la qaybsa isidhi, sidaasa ay keentay gurmadkaas. Dabeedna waa inagii dhulka oo dhan soo intii aan ka gaari karnayba waa inagii soo wada marnay dhulka dadkeenni abaartu ay ku dhacday, waan soo ducaynay, dhulkiina waan soo wada marnay. Raashinkii tolkeennii qurbajoogga iyo dhinac walba laga bixiyey, muxsiniinta ay soo gudbiyeenna waa inagii raacnay oon soo ducaynay dhulkeennii oo dhan. Ilaahayna raxmaddii wuu inoo siiyey, waa taa inoo bilaabantay. Maalintiina abaar bay ahayd aan imiday, dhulkeennii Ilaahay wuu inoo soo qaboojiyey, roobkiina wuu inoo bilowday. Maasha Allah, innagoo isku fiican baan isku soo noqonaynaa, ma kala fogin, saacadaan isku jirnaa. Ilaahay idankii waad mahadsantihiin salaadiintii sida fiican oo ii garab galeen oo ila intaas oo dhan ay abaaraha igala qayb qaadanayeen oon raashinka iyo hantida aan dadkeennii u gaadhsiinaynay. Aad iyo aad baan inagu mahadnay waqtiga aad geliseen hawshaasi. Ilaahayna waxaan igaga tegayaa caafimaad iyo barwaaqo inuu Ilaahay noo siyaadiyo, mustaqbalka ummadeennana Ilaahay noo hagaajiyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, wadajirka iyo khayrkana Allah inoo wanaajiyo, culimadeenna, dadkeenna, mutacalimiinta, dhallinyarada, Ilaahay kulligeenba khayr Allah ina wada siiyo, Ilaahay kalgacayl Allah ina wada siiyo, Ilaahay midnimadeennana Allah inoo adkeeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, mustaqbalkeenna Allah hagaajiyo, dhulkeenna Ilaahay inoo barwaaqeeyo, shaqooyinkeenna Allah inoo gargaaro, baac mushtariga Ilaahay ha u furo, Ilaahay arsaaqda ha inoo badiyo. Allahuma salli.